Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saameynta Kalsan oo ah barnaamij toddobaadkiiba mar aan idiin soo gudbinno. Waxaana barnaamijkan diiradda aynu ku saarnaa hadba mowduuca toddobaadkaas aynu isu leenahay. In badan waa ay daneynayaan daawadayaasha ku xiran telefishinka caalamiga ee Kalsan. Toddobaadkan barnaamijkeena Saameynta Kalsan TV waxaynu kusoo qaadan doonaa nadaafad darrada ka jirta xeebaha dalkeena, inagoona warbixin gaara aan idinkaga soo sameynay. Barnaamijka muddada hawadu ka baxayo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen, xagga farsamada waa Injineer Abtidoon. Dalkeennan Soomaaliya waxa uu leeyahay kheyraad badan oo dabiici ah. Nimcooyinka Eebbow inagu manaystay waxaa ka mid ah xeeb dhirirkeedu dunidu ay nagu soo farmuuqaan. Waddamo aan bad lahayn ayaa si fudud kaga faa'iidaysta qiimaha webiyada dalalkooda mara, balse dadkeenna Soomaaliyeed sidii loo rabay ma aysan u baran ka faa'iidaysashada kheyraadka ku jira badda aynu haysanno. Waxaanu weli u kuurgalaynaa xaaladda nadaafadeed ee hadda ka jirta xeebaha magaalada Muqdisho. Waxaanu joognaa xeebta Curubo oo ka mid ah xeebaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka idiin muuqanayo waa xeebta Curubo. Sidaad u jeedaan, qashin badan oo haraadi ayaa xeebtana yaalla. Qashinku qaar wuxuu isugu jiraa mid dadku ay ku shubeen iyo sidoo kale mid maraakiibta iyo doomaha badda isticmaala qashinka gudaha ay ku tuureen in xeebta uu yimaaday. Soomaaliya waxay leedahay xeebo qurux badan kuna habboon dalxiis, waxaana hadda jirin dhaqaale dalkeenna uu ka helo dalxiiska. Waxaa taasi ay sababtay inaan wakhti badan la gelin dib u soo celinta quruxdii ay lahaayeen xeebaha dalkeenna. Waddamada Afrika ee aynu qaybta ka nahay qaarkood waxay dhaqaalaha ugu badan maanta ka helaan dalxiiska. Brofesor Xasan Maxamuud Nuur waa la taliyaha dhinaca kalluumaysiga Jaamacadda City.
Soomaaliya waxay leedahay khayraad badan oo Ilaahay siiyey oo ka mid ah badda. Badda 3333 kilomitir ayaan ku leenahay. Waxaana nahay Africa wadanka ugu xeebka dheer ayaana aan nahay, marka laga reebo South Africa oo wadan kale ku dhex jiro. Hase ahaatee waxaad dareemaysaa in aanan anaga aanu war ka hayn xeebtan badda a ujeedo wadanka Soomaaliya. Waxaad arkaysaa 3333daas inay inta badan aan laga faa'iidaysan oo lagu sameeyo kaliya inaan mataqaanaa waa leenaha kaliya, waa leenaha kaliya inaan dhahno, laakiin aan laga faa'iidaysan. Waxaa arkaysaa, tusaale yar markaan ku siiyo, abaarihii hadda dhacayay, waxaa arkaysaa dad badda ay u jirto 1 kilomitr ka yar inay abaar meesha ugu dhimanaan ayaga xoolahoodii. Waxaa kaliya ku aado inay badda inta ku tuurtaan maqaalin ay kalluun ay ka soo qaataan, ay ilmahooda ayaga ay ku nafaqeeyaan, waxna ay gataan. Marka waxaan dareemaynaa muhiimad ayay leedahay, laakiin annaga waxaan naqaanaa oo keli ah Soomaaliya xeebta ugu dheer ayaan leenahay oon laga faa'iidaysanin. Waxaan dhihi karaa marka waa kulaalnaa, waa ag fadhinaa maahine wax faa'iidaahoo aan ka soo saarano haba yaraatee badda ma jirto. Marka xeebta aan ka soo sheegno waxyaabaha kamid waxaa kamid a oo ugu sahlan soo jalaabashadaas, waxaaba kasii sahlanbo xeebaha aa ujeedo dhan waxaa loo soo tagaa dalxiis. Annaga haba yaraatee wax dalxiisa aan keenna male. Waxay ku aado mudulo yaryar inta ka dhisno, qumbayaal aan ka xeebta ku abuurno, aan mataqaanaa xoogaa aan u sameyno access waxa ahoo la gelaya kasoo baxayo, infrastructure yar oon u sameyno. Waa waxa kaliya hadda maanta adduunyada ay Kenya iyo Tanzania waxyaabaha nooga horumarsan yihiin waxaa ka mid ah waa dalxiiskaas. Haddii la fiirshane annaga ka xeeb dheer, xeebteenna waxaan dhihi karnaa waa xeeb oo bilow ah oo aan dhihi karno weli lagama faa'iidaysan, waa xeeb dihan aan dhihi karnaa. Waxaan u fiirinaa kaliya mar laba kale markaan ku celsho, xeeb dheer ayay Soomaaliya leedahay, laakiin wax faa'iidaha ka qabsano ma leh. Waxaa arkaysaa inay dadkayni baahan yihiin, ay ka baahan yihiin badda ayagoo agta ka jooga inayn waxba ka cunayn, ayn mataqaanaa ayn waxba ka faa'iidaysan. Marka lahaansho waa leenahay, laakiin barwaaqadii aan ka qaadan lahayn ayaa naga maqan.
Dhibaatada ugu weyn ee xeebaha Soomaaliya ka jirta waxaa qayb ka ah qashin fara badan oo hareeyay xeebaha, muuqaalkii ishu u wacneed oo qabsoomay. Nadaafad darrada muuqata waxaa sal u ah maraakiibta iyo doomaha laga leeyahay dalalka kale ee isticmaala biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in kalluumaysatada dalkeenna iyaguna aysan xil badan iska saarin xagga nadaafadda, inkastoo doorkii kalluumaysiga ay qaateen.
Xeebaha marka aad fiiriso oo mushkilada naga haysto waxay tahay xaqiiqatan baryahan dambe waxaad aragtaaba baddi inay noqotay meel qashinqub ah oo lagu shubo qashinkii wixii. Laakiin marka muhiimadda aan fiirino dhankan kalluumaysiga, marka aan fiirino faa'iido badan ayay noo leedahay, waana ka soo baxeen qolyahaasi oo kalluunka soo jalaabto.
Waa keenaan, waa laga gataa. Marka laga gata ayaa ugu dambeyso. Waxa waaye cilladda ugu weyn oo haysato waxay tahay kawaankii markii uurku jirta laga baxsho oo mataqaana dhiiggiisii iyo wixii uurku jirahaa iyo ayaa haddana waxaan aragnaa in badda lagu celiyo oo wasaqowga badihii ay qayb ka qaadanayso. Adduunyada maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan waxaan kalluunka laga baxsho oo dhan karkaas waxaa la yidhaahaa neefka marka uu laga baxsho wax allaale wixii gudihiisa isagoo nadiifa la gadaayo. Kalluunkii markii qofka uu kaa gadanayo wuxuu ku leeyahay iqal waa qashay, wax allaale wixii uurku jira iyo waafiyadiisii iyo wixii curunkiisa oo dhammaa ayaa la banaanka la dhigaa. Qaarkooda mataqaana baarkooda weyn yahay, qaar mataqaana ishiga calooshooda weyn, qaar magaleenkooda weyn, waa kala gedisan yihiin kalluunka lafsadiisii. Maxaa jira kalluunka markaad fiiriso laba nooc ayaa ugu badan, nooc oo la dhahayo bony fish oo ah nooca lafta leh iyo cartilage fish iyo midka carjawda leh. Carjawda kan leh oo sharkiska iyo libaax badeedka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay uurku jir badan uu leeyahay, baarkiisa ayaa dhaweynbo markaa fiiriso libaax badeedka. Waxaasoo dhan waa la wada qaadaa, waa lagu shubaa, waa la qaadaa. Marka nadaafad darro waxaa arkaysaa in baddi lagu celinayo. Waxay ka mid tahay wasaqowga baddi ayay ka mid tahay. Zoonahaas bahala ayaa ku badan karo, kalluunkii kaloo ku noolaa ayaa dhib u imaan kara asiga naftigiisa la cunaa. Maxaa jiro kalluunka weyn wuxuu soo raadinaa waxaan cununkaa meesha ku daatay, wuxuu kaloo hore u qaadanaa wax allaale wixii yararahay oo ka adiga oo dhan hore u cunaa. Adduunyada kale maxay samaysaa? Fish meal waxa la yidhaha laga sameeya cunnada xoolaha laga sameeya, calafka xoolaha waa la engejiyaa, waa la qalajiyaa. Marka la qalajiya lafii wixii waa la shiidaa, dib baa looga faa'iidaystaa, xoolaha lagu nafaqeedaya, beeraha lagu nafaqeeyaa. Intaba ma hayn aniga. Waxay tahay marka wasaqow badda aan ku shubayna ayay ka mid tahay. Waxaan arkaynaa oo kale markii maalan meeshaas lagu shubo dadka xeebta ku dabaalanayay dhib badan ay kala kulmayaan. Maxaa jiro waxaa ugu sahlan waxa waaye lafihii badda marba dhinacay u riixaysaa, xeebtay kusoo daree. Xeebta markay kusoo darto qofkii banooniyu ku dheelaa waa mude, waa dabaalanaa waa mude. Yacni waxyaabaha kale oo dhibaatada ay keenayso wasaqowgii bini aadanka dhibka kale u keenayso ayaa iyadana aan ka mataqaanaa lasoo koobi karin. Marka haddaan hore usii wadano wasaqowga badda, yacni laba si ayaan u kala saari karnaa. Midaan oo ah industrialka warshadaha markaan fiirino annaga mataqaana waddankeena warshado oo badda si fiican ugu soo shubma leh, laakiin waxay sameeyaan markay wixii ay alaabta ka shaqeeyaan ayay inta baabuur ku soo qaadaan ayay badda kusoo shubaan. Markii hore waxaa waaye drainage waxa la yidhaahaa soo raaci jira badda oo ku shubi jira, laga kontroolaya, laakiin hadda waxaa waaye waa soo qaadayaan oo waxaynayaan. Waxaa kaloo haddana taas kaaga sii dheer musqulihii markay boosaneerka ay soo qaadaan, for example, waxay kusoo shubayaan badday kusoo shubayaan. Markay badda kusoo shubaan bulaacadahan waxaan dhihi sorry, biyahan hadda maalmahan dambe la daldalayo oo dhan badda lagu shubaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan dhimasho degdegsiina ayay noolihii badda u lahaanayaan. Zoonkaasoo dhan waxay noqonaysaa inuu kalluunka ka haajiro, wixii mataqaanaa hore u deganaa jiray ay ka guuraan. Waxay imaanaysaa marka inuu offshore inshore waayo. Waxay noqonaysaa marka kalluunka inuu offshore uu badda weynta tago. Maxaa jiro meeshii hoose oo dhan waxa waa qashin iyo wasaqa buuxshin. Bacdama wasaq iyo qashin ay buuxshin uu ka sikanaa. Marka noolaha badda weliba khaasatan nooca shellfishka la dhahayo oo bocoolaha ah, bocoolihii oo dhan waa le'anayaan. Waxaa leeyahay maxaa jiro oxygen ma leh, qashinkan iyo wasaqdaana dul fuulaya. Markay dul fuulaanne dhimasha degdegsiina, oxygenka ka xirayaan, cunadii wixii dhamay diidayaan, plankton soo planktonkan ku noolaan karin. Waxaasoo dhan mataqaanaa waa baabi'inayaan. Marka waxay noqonaysaa waxa meeshaas ku aadan oo dhan inay baabi'iyaan.
Dowladdii kacaanka ee majaraha uu hayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre waxaa xeebaha dalka ay lahaayeen hannaan lagu xadidayay in lagu xadgudbo xeebaha. Culayska ugu badan ee hadda taagan ayaa ah in guryo laga dhistay xeebaha qaar.
Markaan aadno dhinacaas waqtigii dowladda jirtay waxay ahayd waqti cajaa'ib leh oo kala dambeyn leh oo shuruuc leh. Tusaale yar markaan kuu soo qaato noocan la dhahayo lobster, noocan la dhahayo turtleka amba qubada. Qubada bilkulli lama taaban jirin, sharciga ka yili. Tusaalaha ugu sahlan waayo qofkii lagu qabto asagoo qalaya 6 bilood ayaa mataqaana galshir la geenaya oo ka hadal ayn lahayn. Xeebaha xuquuqda lahaan waxay ka mid ahayd inaan tusaale kale inaan xeebaha aan lagu soo dhowaan. Hadda waxaan aragnaa xeebtiiaba la dhiibabo, xeebihii oo dhan waa la dhiibay, xuquuqdeeda waa laga baxay. Xeebtii waxaa la rabaa ugu yaraan 5 kilomitir ama 5 mayl aan dhehe in loo jirsado. Haddana waxaan aragnaa xeebtii in lagu ay mataqaanaa guryo lagu dhistay oo badda meel dhaqdhaqaaq ku samaysay inay jirin. Xuquuqda badda berigaas hore waxay laheeday in 5 mayl aan ka hor aanan la keeni karin, deegaan aan laga samayn karin ayay xeebaha lahaayeen. Waxay lahaayeen maraakiibta oo dekedaa ka shaqaynayo in mataqaanaa ay qashinkooda ay ku shubtaan geed qashinguro ay ku sameeyaan oo laga soo qaado. Markabkii lagu helo qashin inuu badda ku daadiyo waxaa la ganaxaya lacag tira badanaa la ganaxayo. Marka markab kasta uu ka cabsanayay inuu qashin badda ku shubo.
Waxaa kaloo haddana badda xuquuqda leed wax ka mid ahay wax allaale wixii oo biyo imaanayo oo drainage oo soo gelayo, waxaasoo dhan mamnuuc keed, waa laga dhowri jiray. Wax inta la soo qaado lagu daadso iska dhaaf. Mathalan, waxaa diris la ahay badda oo waxyaabaha maadada mercuryga ah dhib lagu qabay. Qoladii xoog korontada ummadda la dhahay inay waxay ku tiilay Xalana dhinaceeda amba Jaziira ka soko. Waa dowladda waa ka doodi jirtay, waxay dhihi jirtay mataqaanaa ha laga dhaafo oo mataqaanaa wasaqda yartaa lagu waxaynayo ha laga dhaafo. Waxaa kaloo jiri jirtay warshadda refineryga amba sifaynta batroolka oo iyadana ku agtiilay, oo markay wixii nadiifinayso sometimes ka baxsanaysay ee badda ay gelaysay. Yani waxyaabahaasoo dhan xuquuqda dowladda ay ka ilaalinaysa ay ka mid tahay. Hadda waxaa soo hartay jaantaar roganaatimada badka biyaha ka yimaado aan ex control ayaa badda ku shubmayo, waa la soo qaadaa, waa laga waxaynaa, markabkii qashin ku shubaya, doonta qashin ku shubaysaa. Qof walba waxay tiri baddan adiga maa iga leh. Yani xuquuqda ugu dhibka badan leh oo badda berigii hore dowladda aad u ilaalin jirta waxaa ka mid ahayd inaan la deegaameyn badda agagaarkeeda, inaan la deegaameyn oon la dhisan oon la degin. Shuruucda ugu weyn ayay aheeday oo ah 5 maylna u jiro. Haddana waxaan arkaynaa Lido in meel laga gala lalayahay, meel lagu dabaashay lalayahay, waxaasoo dhan leedahay. Marka berigii dowladda jirta waxay aheeday sector dhan oo jira. Waxaa jira Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda, aniga aan ka tirsanay oo kaadiriintii ka shaqeeyaha ka mid ahayd, oo weliba quality controlka xaggaas u qaabilsanay. Malaay la qalay iyo mid wasaqaysan iyo wax badda lagu shubi jiray haba yaraatee ma jirto. Iskaashatooyinka amara lagu siiyey, waa la dhaqi jiray kawaanka, waa la nadiifi jiray. Hase ahaatee fish meal waxa la yidhaaho, xoolaha calafka xoolaha laga dhigay ayaa laga samayn jiray. Maba la ogoleen badda in wax lagu shubo.
Dadka aqoonta u leh cilmiga badda waa aan laga faa'iidaysan, islamarkaana badi aan laga shaqaalaysiin Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda iyo Wasaaradda Dekedaha Soomaaliya. Waxay taasi keentay inaan horumar badan laga sameyn in wax laga qabto dhibaatooyinka isbiirsaday ee ka jira xeebaha dalkeenna, sida uu mar kale sharxayo Brofesor Xasan Maxamuud Nuur.
Marka berigii dowladda jirta waxay aheeday Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Badda ayaa wakiil ka aheeday. Waxaa wakiil ka aheeday Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha oo hadday shaqaynayso. Waxaa naga kaalmeyn jiray FAO iyo waxaa naga kala kaalmeyn jiray UNEP, qola la dhahayo oo United Environmental Program la dhahayo, oo weli ilaa hadda shaqayso oon laga faa'iidaysan. Run ahaantii wasaqowgan badda, pollutionka, waxaasoo dhan iyada ayaa qaabilsan. Marka berigaasi waxay aheeday sectorkaas Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Wasaaradda Gaadiidka Badda iyo Dekedaha ayaa u xil saaray. Waxaa jireen waxyo oo ilaaliyo, waxyo ilaaliyo xeebaha ayaa jiray. Waxaa jirta waxyo ilaaliyo ka hortegidda taranka kalluunka, baabi'inta kalluunka ayaa jirta iyada lafsadeeda. Waxaasoo dhan maa jireen hadda, laakiin wixii oo dhan ma jiraan. Berigaas waxay ahayd berisamaad, maantana waxaan dhihi karnaa adiga maa iga leh ayaan hadda joognaa. Berigaas waxay ahayd dhul oo dowladda iyo ka shaqaynayso, sektarra jiro. Sektarrada hadda waa laga samayn karaa, laakiin waxaa moodaa nimankan oo wasaaradaha iyo la keenayo waxaa laga yaabaa inay u soo jeedin oo dadka aqoonta u lahay inayn meesha joogin. Dadka aqoon lahaa haddii la keeno waa soconaysaa, laakiin dadka aqoonta u lahay, kaadiriinta saxda ahayd, derbiday fadhiyaan. Waxaa yimideen niman dhalinyaro ah ayaa yimideen oo booska buuxiyeen, laakiin aana karti u lahayn inay ma taqaannaa wixii sameeyaan, aqoontii durugsan aynu u lahayn. Taasaa keenaysa in laga soo qaado maanta biyo warshad oo sameynayso saabuunka inta laga soo qaado badda lagu shubo.
Ganacsatada kalluunka ee ku iibisa kawaanada Muqdisho malayga waxaa laga qaadaa lacago canshuur ah, balse lacagtaasi dib uguma helaan adeegyadii ay u baahnaayeen, haba ugu darnaatee nadaafadda kawaanada ay ka shaqeeyaan iyo xeebaha ay kalluunka ka soo jillaabtaan.
Yacni markaa fiiriso ka hortegitaanka iyo mas'uuliyadda, markaa fiiriso dadka kama saaro. Dadka waa wax ku dheelayo. Dadka waxay rabaan awareness, la hanuuniyo u baahan yahay, loo sheego wixii jiro. Marka dadka wax u sheegta ayay ka waxaysmayaan, laakiin dowladda lafsadeedaaba ku shubaysa wixii oo barnaamijka wata. Gobolka Banaadir markaan ka soo qaadano, ma arkin duq magaalo oo weli ka hadlaya arrimahan badda wasaqowga, ma arkin xaqiiqatan. Canshuuraana laga qaada nimankii oo qolada oo iskaashatada iyo malaayiga yimaado kalluunka beesaa laga qaada, laakiin weligood maba arkinba. Intaan hadda aan joogay aniga ilaa wadanka nin dadka ka baxay ma ihi, ilaa hadda dadkii dhex joogay ayaan ahay, dadka oo inta baxeen soo noqdeen ma ihi. Intaas aan arkaya duq magaalo oo ka hadlayo badda oo arrimaheeda iyo yaa la wasaqaynin iyo hal min mar xataa oo iskaashatada soo kormeeray haba yaraatee ma jirto. Waxay mas'uuliyadda saaran tahay Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, Wasaaradda Gaadiidka Badda Dekedaha ama dekedaha horumari sida artayeel iyo gobolka Banaadir. Weliba gobolka Banaadir weliba oo ma taqaannaa ay sii saaran tahay. Maxaa jiro? Waxaa laga qaadaa wax la yidhaha royalty, lacaga laga qaadaa dadka iskaashatada kalluumaysiga. Haddii wax lacag laga qaadayna, lacagtaas waxaa loo baahan yahay In loo celsho markii waa wax saxa. Maxaa jira, waxaan arkay aniga ardayaan geynaa jaamacadda qaybta kalluumaysiga ayaan geynaa, waxaan aragnaa niman munishibiya oo kalluunkii la keeno hore ka jaraya, lacag laga qaadayo. Lacagtaasi waxay ahayd marka feedback inay lahaato oo gobolka markay gasho amba degmada ay gasho, maalan degmada Xamarweyne Cabdicasiis iyo degmada Wadajir, inay input geliyaan xoogaa haba yaraatee. Marka waxaa arkaysaa mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo gobolka Banaadir oo lafa dhabar u ah. Gobolka Banaadir hadduu usoo jeesto, waxa waa mataqaanaa in waxaan barnaamijkan waa toosayaan. Waxaa jiro munishibiyadan wax ka qaadaysa haddii la qashin laguma shubi karo, laba askari la geeyey meesha, initiative xoogaa yar oo dheeri, lacag dheeri lagu siiyo, waxay noo noqonaysaa shay wanaagsan.
Kalluunka ku baahsan baddeenna oo kumanaan nuuc isugu jira, waxaaba taasi ka daran noolaha kale ee baddeenna eebba uu ku manaystay. Brofesor Xasan Maxamuud Nuur ayaa ka digaya in nadaafad darrada ka jirta xeebaheenna, haddii ay sii jirto nadaafad darradaasi, in kalluun aan caafimaad qabin dadku ay heli doonaan, sidoo kalena kheyraadka dhow ee hadda xeebaheenna yaalla uu fogaan doono.
Sideedaba haddii meeshii wasaqowga oo bato oo baddii maahayna meel kalama hayna la yidhaaho, oo qashinka lagu shubo oo dhalooyinka lagu shubo oo tintii kii jaraya uu tinti geeyo oo maxaan ku idhahdaa mataqaanaa bulaacadihii wixii laga qaado lagu shubo, masquulihii lagu shubo, waxaad dareemaysaa in hey baddii lafsadeeda aad arki doonto xeeb lagu dabaashay inay jiri doonin. Kow bil kuliya xeeb ma jirayso. Kalluunka kuu soo noolaha badda, nafley biyoodka, waxaanoo dhan contaminated waaye. Yacni dhibaatada aan ka dhexlayno waxaa ka mid ah oo kow aan ka dhexlayno badda, dadkan u taga dalxiiska iyo barnaamijkaasoo dhan iyo horta waa istaaga kow. Waxaa kaloo noogu daran dhibaatadii gaarsiin karto kalluunka. Kalluunka waxaa loo kala qaadaa labo: vertebrate animals oo lafdhabarey ku ah iyo kuwa invertebrate ah. Labadaba dhibaato damage ayaa u imaanaya. Muhiimadeyna marka waxay tahay haddaan laga hortegin oo waxaas la waxaynin, badda waa isu furan tahay. Qashinkaani wasaqdaani waxa waaye meesha ku shubta maahan, waa kasii fogaa. Maxaa jira, badda waa qaadee. Waxaa laga yaabaa liida looga shubay amba waxaa looga shubay curuba, waa qaadaysaa badda, waa socone, marba minsun waa dhinac, marba dhinac u qaadee. Waxaa laga yaabaa inta markay ka qaaddo inay jasiira kalluun badan ku layso ayaa dhicaysa. Marka waxaa laga dhaxlaa yani waxaa laga dhaxlaa in kalluunka xeebaha nooca weliba ugu fiican inuu mataqaana meeshaas ku baaba'o. Waxaa kaloo laga dhaxlaa in baddayna aan dalxiisi waxba aan loo waxayn. Waxaa laga dhaxlaa dadka deriska la ah lafsadooda markay kusoo neefsato kor cuncun iyo mushkilo iyo jirooyin tira badan mataqaan lagu rubaa. Qofkii badda hadduu ku dabaasha kusoo haray, waxaa dhici karta inuu mycotic jirka cuncun u keeno oo cuncun badan uu arko, hadduu kalluunku cunana shuban tira badan uu keeno. Marka waxaa arkaysaa wasaqowgaasi life nolol ahaan xataa dhib ay inoo keenaysaa, lahaanshaha dhulka badda aan leenahane iidan dhibaatay ku keenaysaa. Labadaas shay ayaan mataqaana u dhaha waxaynaynaa. Waa barnaamij aad u dheer marka aan ka hadlayno wasaqowgaasi impactiga uu ku yeelan karo dadka iyo xayawaanka xoolaha ku nool badda. Haddii baddii wasaqowga uu ku bato, ay ku badato wasaqdii oon loo abayeelin, dowlad controleysa ayna jirin, dadkii oona ka naxaynin oo qof walba badda adma iga leh dhehayso, waxa waxay noqonaysaa kalluunka inuu haajiro. Kalluunkii dhawaay oo doonyaha meeshan 5 mayl kadib oo 5 litir markay qaataan ay kusoo qabsanayaan inuu ka tago meeshii, ay noqoto doontii 20 kilomitr 20 litir inay ku baxdo oo shidaale siya kalluunka u raadiso. Waxaa jira meeshan wasaqowga kalluunka waa ka guuraa, mar kasta waa guuraa, mar kasta waa sii guuraa. Markuu sii guuro uu sii guuro, anaga khasaare waxaan ku qabnaa kalluunkii oo noo imaanayay saacadaha uu ku imaanayay. Marka waqti dheer qaaday ninka 20 litir oo isticmaala for example, amba 40 litir oo isticmaala, amba 60, aday korkaa saaran tahay kalluunkaas oo uu soo qabtay lacagtiisa adoo kaa rabaa. Laakiin haddii meeshan wasaqowga aan ka dhaafno, meeshan kalluunka noo yaalo oo 5 litir oo shidaal ku baxda ama 3 litir, waxay noqonaysaa kalluunka lacag yarna ku baxayno. Marka wasaqowga dhibaatadaas ayuu noo keenaa, wadankana dhibaato badan ayuu u yeelan karaa, dadkan dhibaato badan u yeelan karaa.
Arrimaha ugu badan ee saameynta keenay waxaa qayb ka ah nadaafad darrada xeebaha hareysay iyo sidoo kale qashinka badan ee maraakiibta iyo doomaha ay ku daadinayaan biyaha Soomaaliya oo hadda cid kula xisaabtanta aysan jirin. Guud ahaan daawadayaal, waa nagaynta barnaamijka Saameynta Kalsan oo warbixin gaara oo aynu ku eegeynay nadaafad darrada ka jirta xeebaha Soomaaliya aynu diiradda aynu ku saarinay. Barnaamijka muddada hawadu ka baxayay waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sharmaake Maxamuud Xuseen, injineer Abtidoonna waa uu farsameynayay. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.